Munaasabad ballaaran oo xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore qeybta bileyska ee gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, iyo weliba taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay qeybta bileyska ee gobolka Sool, Gaashaanle Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa maanta lagu qabtay xarunta qeybta bileyska ee gobolka Sool. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan laamaha amniga ee gobolka Sool ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay taliyihii hore qeybta bileyska ee gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, isagoo sheegay inuu ammaanka gobolka Sool uu gaadhsiiyey meel wanaagsan, soona dhoweeyey taliyaha cusub. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha cusub ee qeybta bileyska ee gobolka Sool oo u mahad celiyey taliyihii hore, kana codsaday mas-uuliyiinta amniga ee gobolka Sool inay kala shaqeeyaan dhanka amniga.
Soo dhawaadaan idin leeyahay. Runtii qaybtan aad timaadeen ama laydin keenay waa qaybaha dalka qaybtii ugu cidhifaysay ama ugu shishaysay. Intii aan joogina runtii muddo 2 sano ah waxaa ka dhacay 19 dil oo ay 7 ka mida yihiin ciidanka qaranka, intii kale ay shacab yihiin. 19 dil gacanta ayaanu ku dhignay gacan ku dhiiglayaasha, waana wax Ilaahay loogu mahday. Taana waxaa keenay xidhiidhka dhow ee aan la lahayn dadweynaha, iyagoo noo soo sheegay gacan ku dhiiglaha halkuu maray, goobta uu tegay, halka uu socdo.
Waxaan leeyahay saaxiibkay Colhaye oo ahaa taliyihii hore qaybta booliiska gobolka Sool, xil wareejinta hufan ee aada nagu wareejisay qaybtii waa kaa guddoonay.
Aad baad umahadsantay.
Soo dhaweynta aada soo dhaweysay qaybta nagu soo dhaweysayna teedahana idinka adigana waa kusii dhaweynaya ciidankaaga. Waxaynuna ku kala tegaynaa salaan iyo hambalyo ciidamada qaranka, asluubta, taliyaasha saldhigyada iyo ciidan weynaha qaybtaba. Shaqadu sideedii bay u soconaysaa, aynu sii labalaabi doonaa insha Allahu tacaala. Idinkana waa idin salaamaynaa. Saaxiibkay Colhayana waa sii dhaweynaa, sii dhawo baan ku leeyahay.
Dhanka kale, wafdi ballaadhan oo hogaaminaya Garaad Raage Garaad Cabdiqani Garaad Cali ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii wafdigaasi ka mid ahaa oo iyagu ka warramay ujeeddada socdaalkooda.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Odayaasha iyo dhallinyarada iyo saraakiisha ciidamada iyo maamulka gobolka Sool ee ina soo dhoweeyey, aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Garaadku Raage waa inoo joogaa, waynu sarki doonaa. Wuxuu u socdaa waddanka, in badan buu ka maqnaa. Wuxuu u socdaa waad garanaysaano dee waa Raaga Garaad Cabdiqani. Garaad Cabdiqanina wuxuu caan ku ahaa nabadda iyo wadajirka ummadda iyo buu caan ku ahaa. Isaguna wuxuu u yimi haddeer inuu nabadda iyo wadajirka ummadda iyo muxuu ahaa uu halkaa uun halkii uun dee Garaad Cabdiqani ka waday inuu ka sii qaado. Muxuu ahaa, aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin.
Raage Garaad Cabdiqani Garaad Cali ayaa isaguna mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey bulshadii soo dhoweysay, isagoo sheegay inuu kusii sugnaan doono maalmaha soo socda gobolka Sool, marina doono dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka. Sheegay inuu kulamo gaara la yeelan doono dhammaan odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka beelaha kala duwan ee degan guud ahaanba gobolka Sool.
Madaxda isaga gobolka, saraakiisha, odayaasha, dhalinyarada intay soo dhaweyso dhan, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan isu warrami doonaa hadda, waa yar daalanahay haddaanu nimi. Marka insha Allahu tacaala waa wada hadli doonaa. Wixii aan qabo iyo waxa idinku qabtaanba waad iswadeysan doonaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.